Salaamayaa Maslaxow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaan ku leeyahay. Sida igala soo xiriirtay ee Guuxa Wararka, had iyo jeerna aad u taagan tahay inaad wararka aad sii daahiso, wanaagga aad ka taliso, aad baa ugu mahadsantahay marka hore, ma garad?
Waayahay, soo dhawow adeer. Marka bal kulankiinii muxuu ku saabsanaa? Sideese loo soo qaban qaabiyey? Yaase goobjoog ka ahaa?
Ha Maslaxo, marka hore waa ku salaamayaa. Salaan 114-ta qur-aanka ayaan kugu salaamaya horta, ma garad?
Aad baan kaaga qaaday.
Intaa kadib, waxaad ii weydiisay kulanka iskugu imaadeen hay-adda Somalia Community Foundation iyo mas-uuliyiinta degmada ee ka socdeen, yaa qaban qaabiyey baad igu tiri, soomahan?
Haa.
Walaale, kulankaas waxaa qalqaaliyey, iskugu keenay mas-uuliyiinta Somali Community Foundation ayaa waxay ka codsadeen maamulka degmada si oo maarta u howlgalayaan dadka barakacayaasha oo dhibka oo ku dhacay roobabka, dhibaatada ay ku dhacday oo dhex jiifeen, in oo ay ula wadaagaan oo si ay u arkaan maarta ayagana ee mas-uul ay ugu noqdaan markhaati oo kale ayaa horta marka hore maarta ugu tageen in ay wax ugala ogaadaan. Wada shaqeynna ay way ka dhexeysaa Somali Community Foundation iyo mas-uuliyiinta degmada Baraawe, ma garad?
Waayahay, marka baahi badanaa jirta oo ku saabsan xagga Baraawe. Fatahaado ayaa jira, roobab xoogle ayaa da-ay, dad badan ayaa guryahoodii ka burbureen, wax fiican ma haystaan oo ay cunaan, caafimaad darre ayaa jirta. Bal ma isku soo hadal qaadeen arrintaas? Maxaad isla meel dhigteen?
Haa Maslaxow, marka hore mas-uuliyiinta halkaas degmada ka socdeen waxay ka mid ahaayeen guddoomiyaha ururka haweenka iyo guddoomiye ku-xigeenka dhalinyarada degmada Baraawe, dhammaantood iyo mas-uuliyiinteeni, secretary, chief executive, xiriiri ku-xigeenka hay-adda Somalia Community Foundation, wakiilka guud Africa, afhayeenka guud Africa iyo dhammaan mas-uuliyiin kale, sida maaragtan guddoomiyaha maareynta iyo masiibooyinka ahna guddoomiyaha ururka haweenka iyo caruurta Nasteexo ay ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Kuulow Sayid, wakiilka guud Africa. Waxaa kale goobjoog ka ahaa Cabdullaahi Sheekh Cabdi, xiriiri ku-xigeenka hay-adda Somali Community Foundation. Waxaa kale goobjoog ahaa afhayeenka guud Africa hay-adda Somali Community Foundation, Zakariya Baba. Dhanka maamulka waxaa ka socday, sida kuu sheegay, guddoomiyaha ururka haweenka, guddoomiyaha ku-xigeenka dhalinyarada, dhammaan way wada socdeen. Kadib markay la kulmeen qoysaskii dhibaatadaas oo martan oo ku habsatay oo roobka, aad iyo aad ayaa dhammaantood ugu danqadeen. Wax badan ayaa ka wada hadleen. Guddoomiyaha ururka haweenka way ka hadashay, wakiilka wuu ka hadlay, xiriiriyaha ku-xigeenka wuu ka hadlay, afhayeenka wuu ka hadlay, guddoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada way ka hadashay. Dhammaan way ka wada hadleen. Waxay hal meel ugu soo wada jeesteen amase ugu sinaayeen in oo dadkaas wax loo qabto, walaal, ma garan?
Waayahay, marka waxqabashada xaggee laga bilaabaya? Dadkii waxa ugu weyn oo hadda ay u baahan yihiin oo baahida ah oo ay qabaan maxay tahay?
Wallahi Maslaxow, baahida ugu weyn hadda ay qabaan waxaa waaye dad oo roobkan oo ku da'ayo oo martan oo aqalkoodiina martan oo badda oo lagu shubay roobkii, haddii Ilaahay ku diidan, oo martan si caadi ahayn ugu da'ay, awalna martan oo guri aan u dhisnayn, aqal huri iyo wax oo martan oo bacooyin oo martan oo u dhisnaayeen, alaabtiina martan oo roobkii daadka ay raaceen. Marka walaal, waxay u baahan yihiin marka u horeyso, wax badan ayaa ka sheekeeyeen maamulka iyo maamul mas-uuliyiinta ee Somali Community Foundation. Sida martan waxa ugu daran bay dhaheen dadkaas inay haysanin hooy, inay haysanin cuno, Ina haysanin oo hataa marta oo masjid ay ku tukanayaan oo haysanin. Laakiinse waxay dhaheen hadda waxayba horta ugu horreeya oo dhibaatada ugu badan ay tahay raashin la'aan iyo hooy la'aan. Dhammaan waxaan maarata oo halkan oo fariin oo baaq aan ugu dirayaa dhammaan muslimiinta oo marta dunida daafeeda kala nool yihiin oo dhammaan iyo marta jaaliyadaha oo marta oo dibidaha ku nool iyo inta gudaha ku nool, intii wax haysato dhan. Walaal, waxaan leeyahay marta in oo gurmud oo loo soo qaado dadkaas oo la caawiyo ayaan ka codsanayaa, ma garad?
Waayahay, marka horey roobab noocan oo kale ah waa ay uga da'een dabcan. Baraawe waa magaalo xeebta saaran, qabow badan ayaa ka jira. Marka horey ma ula tacaasheen xaaladan oo kale mase waa markii ugu horeysa?
Wallaahi runtii mar badan ayaan howlahan oo kale la kulannay, wax badanna markan waa ku taageernay ayagoo annagoo marta gacanaan ka helnay dadweynaha ee ummadda muslimiinta dunida daafeeda u kala nool oo markan oo fariin baaqan u dirnay, jawaabtaasna si fiican loogu soo jawaabay. Laakiin waxaan halkan ka marnayn oo had iyo jeer loo baahan waxa ka mid ah dadkan in oo markan oo dabagal lagu sameeyo, hoy loo sameeyo, guryo oo xitaa markan oo qolqol iyo labalabo qol ah oo jiingad ah oo bacweyn ah in loo sameeyo. Marka horeyso muhiimad waa taas, kadibna martan oo sidii oo marta oo baahidoodii waxay kale u baahan yihiin sida dugsi iyo masaajidna gacan loogu siin lahaa. Marka ummadda muslimiinta dhammaan waxaan ka codsanayaa iyo jaaliyadaha oo dibadaha ku nool in ay ku soo hagaajiyaan lambarada ee shaashada saaran hay'adda Somalia Community Foundation in oo maarata oo dadkaas oo si wax loogu qaban lahaa. Annagana waxaanu maarata oo isku dayaynaa in oo hay'adaha samafalka, maadaama oo sharciga maarata federaalka ee Soomaaliya aan ka helnay, waxaan isku daynaa hay'adaha samafalka sida maaratan oo FAO iyo maaratan oo FWB iyo maaratan oo iyo hay'adaha UN-ka oo hoos imaada, dhammaan localka NGO-ga maarata inaan dabagal aan ku sameyno si oo dadka wax loo hel lahaa. Waad aragtay maalin dhaweyd waxaan isku daynay in oo maarata hay'ado badan oo maaratan oo meeting aan la yeelano, isla markaasna noo suurta gashay in oo ilaa 6000 oo qoys oo lana siiyey oo dadkaas oo hadda process ay ku jiraan, mar dhowna rajaynayna inay soo baxaan dadkan had oo guryahana. Waxaan rajaynaynaa si oo guryo loogu dhis lahaa oo martan oo hal hal qol iyo laba laba qol aan dhis lahayn, cadadkoodiina martan oo ilaa iyo martan oo 50 qoys wax ka badan waayo, maana kama yaro intii had oo very important ay u yihiin in oo aqal loo dhiso, ma garad, Maslaxow?
Waayahay, marka dhammaan madaxda iyo shaqaalaha Somali Community Foundation aad bay u shaqeynayaan. Fariintaada ugu dambeysa oo iyagu aad u gudbinayso maadaama iyagii bulshada u shaqeynayaan?
Fariintii u dambeyso aan gudbinayo waxaa ka mid ah, marka horeyso ee madaxda ee hay'adda Somali Community Foundation waxaan leeyahay horumar wanaagsan ayaa idin leeyahay, sida had iyo jeer maartan u gurmudanaysiin walaalihiina oo dhib meel kasta oo dhib ka dhaco ina oo taagnaataan oo warbixin aad kasoo gudbisaan idinkoo la kaashanaysiin maamulka degmada. Waa laga maarmaan had iyo jeer inaa wada shaqeyn idinka dhexayso. Waxaan kale halkan baaq uga diraya amase maartan uga ilaah baa mahad iskale uga mahadcelinaya maamulka degmada Baraawe si ay oo sida oo martan oo wada shaqeyn martan oo wada leeyihiin dhanka martan Somali Community Foundation iyo mas'uuliyiinta oo dhammaan iyo odayaasha dhan iyo dadweynaha ku sugan Baraawe oo dhan, sida had iyo jeer oo hay'adda Somali Community Foundation u garab taagan yihiin. Hay'addana sidaas in ka badan ayaa marta in ka badan ayaa u garab taaganahay. Annaga dadkeena inaan garab taagnaano, had iyo jeer aan gacan ku siino ayaan jecelnahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in oo maarata oo baahidan hadda taalo in oo maarata Ilaahay subxaana watacaala maarata oo iritan u heli doono. Ummadda muslimiinta iyo hay'adaha localka NGO-ga, NGO-sha ah iyo inta business haysto dhan waxaan ka codsanayaa in oo maarata si dhaqsaha badan ee maarata gargaar degdeg ah iyo hoyba maarata oo loogu samayn lahaa ay usoo gaarsiiyaan dadkan, ay kusoo hagaajiyaan hay'adda Somali Community Foundation. Taasaan codsan lahay, ma garad?
Waayahay, aad iyo aadaad u mahadsan tahay.